Mid ka mid ah macallimiinta ayaa waxa uu dhahay, aniga oo ku jiro qolka macallimiinta ayaa shaax waxaa ku shubtay bakeeri, gambaleelka ayaana hal mar yeeray. Maadaama uu maamulaha iskuulka ahayna mid xanaaq badan, waxa uuna jeclay macallimiinta isla markiiba inay aadaan markuu gambaleelka yeero fasalada. Inkastoo shaax uu ahayna mid kulul, waxaan arkay shaqaale kasoo jeeda waddanka Filibiin, waana u dhoola cadeeyey, kadibna waxaan siiyey koobkii shaaxa ahay. Maalinkii xigay markii la gaarayna waxaa ii imaaday shaqaalihii Filibiinka ahay, asagoo igu dhahayana aniga waa yaabanahay, maxayl waa markii koowaad aan macalinka arkayana dhoola cadeynta wejigiisa, kadibna uu isiinayana shaax. Waxaan u malaynaya inay wax un qaldan yihiin. Macalinkiina waxa uu dhahay ninka shaqaalaha hadalkiisa aniga waa la yaabay, anigoo afkayga jo'da gabay ayaan hortiisa taagnaay. Kadibna waxaan ku dhahay, aniga waxaa rabay inaan ku karaameeyo, maxayl anaga waxaan ahay Islaam, taasna waa dabeecaddeena. Kadibna asagana waxa uu igu jawaabay hadallo ah aniga iga sii yaabiyey, waana kadib markii uu igu dhahay, aniga halkan waxaa joogaa 2 sano oo aan ka shaqaynayayna qofna muusan ila hadlin, qof idinka idinka mid ahna muusan ii imaanin, hal erey xataa muusan igu oran, dhoola caddeyn xataa muusan ii dhool cadeynin. Kadibna waxa uu kadis igaga dhigay kadis aan la yaabay, kadib markuu asaga ii sheegay inuu yahayna jaamici uu haystana shahaado, faqriga iyo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay ayaana ka dhigtay inuu aqbalana shaqadan. Marka koowaadna aniga ma aanan rumaysanin, waxaanan go'aansaday inaan asaga imtixaano. Kadibna guriga ayaan ugu yeeray, halkaasna waxaa joogtay gabarteeda oo ahna form 3. Waxa ayna rabtay in looga jawaabana su'aalo ku saabsan cilmiga. Kadibna buugga culumka ee Ingiriiska ayaana furay, asagana waxa uu igu jawaabay sidii saxda ahayd ee buugga ku qornayd. Markaasna waxaa yaqiinsaday inuu hadalkiisa sax yahay. Maalinkaas kadibna shaqaalihii Filibiinka ahay waxa uu noqday saaxiibkay, waxa uuna isoo booqan jiray isbuuc kasta hal mar. Markastoo ii imaadana waxaan ugu sheekay jiray islaamnimada, waxaanu kula dhaqmi jirayna mucaamalatii ugu wanaagsanayd iyo jeceyl dhab ah. Markii 2 bilood ee kasoo wareegatana waa uu islaamay. Kadibna 20 saaxiib uu lahayna waxa uu ku qanciyey inay islaamaan, sababtoo dhanna waxa ay ahayd dhoola caddeyn la socotana shaax. Anigana nafteyda waxaan ku dhahay uu isweydiiyeyne inuu rasuulka Alla run sheegay, ha ka gaabsanina macruufka shay, xataa haba ahaato walaalka inaad kula kulantid weji furfuran. Haddii aa ka heshayna qisadan, ha iloobin inaad muuqaalkan like saartid oo YouTube-keena Jiil Media aad subscribe saaratid si ay kusoo gaaraan qisooyinka kale. Maca asalaama.